Amnigan shacabkan waaye, tala fara kuma jirto. Haddaan idiin sheegayaa, inta Al-Shabaab aaday oo isu soo dhiibtay oo soo noqotay, security Al-Shabaab ay ahaanay u joogaan ma ogey, shacab ahaan uma joogaan. Waad dareemi kartaan idinka laftiinaba. Marka degmada Diinsoor waxaa laga xukumaa Buula Fullaay, ma ogey, Baydhabo ma aha. Waayo ninaa afduubtay degmada, u afduuba ninka guddoomiyaha ah. Ninka guddoomiyaha ahna waxaa loogu arrimiyaa Buula Fullaay. Aniga kolayba jifa ahaan uma beegsanayo, ani isaga isku jifaana, isku qabiilaana, laakiin wixii jira, qulil xaqa walow kaana mura layidhi, sibir ba kaga qaraaraadee, runta in la isu sheega aaday u fiican tahay. Waxaad ku fahmi kartaan meelo badan ayaad soo joog, wakhti badanaad soo joogteen. Nin guddoomiye ahoo degmo guddoomiyaheed ah Al-Shabaab lacag baada ka qaadaysa weligiina ma aragteen. Ninkanaa lagu arkay 500 aargada marka la dhisaay, lingax yaroo aargada loo samaynay, 500 keenaa la dhahay. Waa calaacalay oo shaqadan ku cusbahay iyo habartay noocaasu dhahay. 300-aa laga qaaday. Laba qof oo maaragtay magaalada gudaheedii guryo ay kala gateen, canshuurtoodii Buula Fulayaa loogu yeeray qofka. Waad la socotaayoo waad kollay waad maqasheen idinka laftiinaba. Qofaa la helay maaragtay, waa la jirdilay, 350-na meeshaa loogu soo qaatay. 5% dollaraan ku leenahay inta la yidhi. Marka guryihii la duminayo waad la socotaan. Cagafta xagga inoogu timid guryaha la duminaayey, guryihii la dumiyey subaxdan, subaxii kale habeenkii inta lasoo wacayaa la yidhi maaragtay gurigaas sidiis ha lagu soo celshay, faraha ka qaad. Waad la socotaanoo waad ogtihiin aan filayaa. Marka waxaa kaloo maaragtay ku garan kartaan, dugsiga sare ayaa la dhisayaa la yidhi. Tiro saddex jeer ayaa la joojiyey dhismahaas. Dhismahan oo guriga maaragtay dugsiga sare tiro saddex jeer ayaa la joojiyey. Waad la socotaanoo waad ogtihiin. Yaa joojiyey? Ma Koonfur Galbeedaa joojisay? Maya, Al-Shabaabaa joojisay. Bulo Fulay ayaa lagu soo amray, tallaabo looma qaadi karaa la yidhi. Ogolaansho Al-Shabaab maa lagu deganaa degmada Diinsoor? Xoog iyo qori aaraddiisa ayaa lagu deganaa, ma ogiya ogolaansho Al-Shabaab laguma deganeen. Imisaa qof oo Al-Shabaab maaragtay agteedii maxkamad loogu yeeray Bulo Fulay oo maxkamad lagu saarayay? Haddaan maqlin haddaanba idin sheegoyaaba. Imisaa qofaa maaragtay meeshaas Bulo Fulay maxkamad lagu saaray? Waad la socotaan. Ka soo gudub, nin askari ahoo military ah ayaa maaragtay guri xaafaday isku qabteen qof. Qofkaas waxaa la yidhahaa Ishaan Muddey, dhakhtar Al-Shabaabka ah ayuu ahaa. Ishaan Muddeyna hada dowladda federaalkaaba raadinaysaba. Ishaan Muddeygii markii ninkii isqabteen, ninka waxaa la yidhaahaa Xasan Siidow ayaa la yidhaahaa, military waaye. Markaasaa nin amiir ah intuu wacay, nin amiir ah ugu dhiibay. Ninkii amiirka ah ayuu la hadlay. Berita Bulo Fulay imaa uu yidhi, habartaa iyo adigaba anaa idin wasuu yidhi. Ninka askariga ah, yaa tahay adiga? Amiir Al-Shabaab aan ahay. Habartaa iyo adigaba anaa idin wasuu yidhi. Marka alxaasil, ninkii ashaanka ahaa magaaladuu yimide waa la qabtay, waa la xiray. Dhowr maalmood uu xirnaa. Qof shaki ku jirana ma ahano, qof yaqiin ah waaye dhakhtar Al-Shabaab ah inuu yahay. Wixii Jilib iyo Jamaame lagu soo dhaawaca asaa maarata daaweynayay, wixii Galmudug iyo Hirshabelle laga keenay asaa daaweynayay. Degmada Diinsoor uu yimid, baabuurkiisuu gacanta ku watay, intuu kusoo degi jiray oo imaan jiray guriga guddoomiyaha. Asaga laftiisa markii la xiray waa la wareystay. Waxaa la yidhi, haye, Meeqa jeeraad is aragteen adigiyo maaragtay guddoomiyaha? 20 jeer uu yidhi oo aan wada fadhiisanay. Marka ninkii dembiilaha ahaa, maadaama asaga uu ku xiran yahay Al-Shabaab, ninka guddoomiyaha ah Al-Shabaab maadaama uu ku xiran yahay, sirtii uu fashilayaa buu yidhi. Ninkan xabsiga ha laga sii daayo. Maalinkii maalmihii hore markii la xiray, 25 askariya loo soo diray oo Al-Shabaab ah, maarata xoog kusoo furtaa la dhahay. 50-aa taallaa la yidhi, inta 50 askariyaa joogta. Dibay u noqdeen. Habeenkii kale 50 ay soo qaateen, 100-aa joogtaa la yidhi. Dibay u noqdeen. Markaasaa asagaa lala haaltamayay ayaantan oo dhan, asagaa lala hadlaayay. Ninkii shalay galab ayaa la sii daayay, Ashaan Muudeyi oo dowladda federaalka baataa raadinaysa. Micnaha kiiskan Ashaan haddii la gudbiyo, anna waa soo gelayaa, ilaan Ashaankii wax dhowranaya ma lahan. $500 keen inta la yidhi, 500 laga qaatay ayaa maarata shalay galab la sii daayay. Marka maantadan hadda waxaa shalay isdhiibay nin la yidhaaha Siidey Maxamuud iyo nin oo Aadan Yarow nin la yidhaah. Siidey Maxamuudkii waa soo noqdeenoo maaragtay Siidey Maxamuudkii waa gacan galayoo xabsiguu yaallaa hadda. Aadan Yarowgii hadda la raadinayay. Runtii aniga shaqada hadda la bilaabay mar horay ahayd, mar hore in laga dhaqaaqay ahayd, ma ogiye intaas qof isma dhiibi laheen. Marka Carabtu waxay dhahdaa: "Man hiya raalli gus umu qaali." Iyadaba hadday raalli tahay, qaali habartaa wasuu yidhi. Qaaligaa maaragtay lacag badan qaadan jiray. Marka ninkii meesha ugu weynaayo reerka maaragtay madax u ahaa hadduu raalli noqday, shacabka intay joogaan yaa waraysanaya? Horta shacabka cid waraysanaysa ma laha. Sidii Maxmuudkii hadda xabsiguu yaallaa. Marka Aadan Yarowgiyaa la raadinayaa. Guddoomiye Tig asaga laftiisii, asaga iyo xildhibaan Aamana Buula Fulaayo loogu yeeray, ergay dirsadeen, akhyaaray dirsadeen. Waad la socotaan oo kollay waad maqasheen aan filayaa. Isdhiibitaankan Al-Shabaabka xaalahan ma soo gaari lahayn. Runta marka loo baxo, qofkii ugu horreeya haddii la xiri lahaa, hadda markay ugu yartahay 300 oo qof way isdhiibtay, 400 oo qof oo xaasaskood ahna way soo galeen magaaladaas. Marka xasilooni may taallaa? Idinkaan idin su'aaloyaa, ilan deegaankan idinka waxaad u joogtaan amniga shacabkanaad u joogtaan, mushaaraad qaadanaysaan. Waddankan waddankiina ma ahan. Amniga shacabkanaad u joogtaan. Shacbigii hadduusan amni haysanin, waxaad u joogtaan gardarro, soo ma ah? Haddiiba maaragtay qofka amni la'aanta dhalinaya in maaragtay aad ka qabataan, waajib laydinka rabo waay oo idin saaran waay. Bulsha qof meeshana maaragtay kala qaybin bulsho waa cadowga horumarka uu yiri. Hoon nin la yidhaah kolley adiga cadow haddii aad tahay, adigay gooni kuu tahay, laakiin aniga deegaankan u hadlooyaa. Runtii Al-Shabaabta marka aan ka soo tagno, 7 bishii 8aad 2025-tii magaaladan, maadaama habeenkii roondo wareegaysa aysan jirin, taliyayaasha ciidamada militariga iyo daraawiishta iyo booliska iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ayaa maaragtay go'aan ay qaateen oo maaragtay ciidan ay soo xusheen, roondo inay ka dhigaanay damceen. 7 bish 8aad 2025-ta roondo in laga dhigaa la damcay. Yaa hor istaagay? Asagaa hor istaagay. Asagaana la dhahay maaragtay ciidankaas roondada ah lama yeeli karo, ma maqli karnaba. Ma maqli karno ciidanka roondada ah, ma maqli karno. Hoon adiga, hoon HMN adiga Maamulna ma ihid, intirow dhexyaalaad tahay adi. Saas ugu jir, idibna ugu jir. Haddaadan ugu jiri karin, iska bax meeshaan, anaa leh, ilamadhid adi. Magacaaga haddii aan soo qaado, aniga guddoomiye tig magaciisa waan haystaa. Aflagaada meesha ugu dambaysa ha ii soo qoro magacaaga. Adii guddoomiye tig maa lagu dhahaa? Edabdarrada qaarkeeda maaragtay ma u dulqaadanayo aniga. Aniga maxaan kaa rabaa adi? Like iyo share iyo comment midna kaama raba aniga. Edab ugu jir, haddaadan ugu jiri karin baloo aan kugu dhejinaa weliba. Marka 7 bish 8aad 2025-ta, taliyaha militariga iyo taliyaha daraawiishta iyo taliyaha booliska iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda, dad ay xuleen oo ciidan ahaan habeenkii roonde ay u wareegayaan ayaa loo sameeyey. Waa kan aniga haddii aan ku been abuurnay, waa kan.
Geeka oo taariikhda 7 bilisiyeedad 2025-ta, ciidankan oo inta ka fiirsan, ciidan oo ciidankan military may ka kooban yahay daraawiishta iyo boliis. Geeka oo laka bilaabo taariikhda 7 bilisiyeedad 2025-ta, magaaladan ciidankan xasilintii magaaladu, hay'adooyinka amniga noocyada shal duugan yamay dharay isku socdaan xasilinta magaalada degmada Diinsoor waay.
Okay.
Marka
Intaas ha noogu ekaado. Marka aniga warka aniga aan sheegaya yaqiin wax aan ahayn aniga inaan idin soo sheego ma jecli. Aniga been haddaan sheegana tool i sheegsiiye waay. Xasilinta magaalada maxaa ka fiican? Habeenkii Al-Shabaab ay ku adeegataa magaalada, waayo xaafado badanay degan yihiin. Naagahoodii ilmahooday soo galeen. Naag iyo caruur ma la celin karaa? Maya. Masaakiin waayo, hooyo wayna dhashay, waynala dhaltay, waynoo dhaxday, waa dhalnay. Ma la celin karaa hooyo ilmaheedii ku raran yihiin? Maya, lama celin kara. Hooyo hooyo waayo, meel walba ha joogto adduunyada. Laakiin aabbaha yaa waaye? Al-Shabaab waaye. Ninka oo cunuga dhalay yaa waaye? Al-Shabaab waaye. Beri waa soo baxaya, waa u imaan karaa meeshay degan tahay. Okay, magaaladan amni maa yaalla? Marka idinkaan idin weydiinayo, ciidamada ATMIS haddaad tihiin, su'aal idinka idinku foorarto waay: magaalada amni maa ka jira? Waayahay, idinka waad joogtaane, yaad u joogtaan marka? Shacabkan amnigoodii uma joogtaan miya? Idinkaa la idinka rabaa amniga inaad ka shaqaysaan. Qofka hadduu Al-Shabaab noqdo, Al-Shabaabuu yahay ninkan, waa la caddeeyaa. Waayo qofka maaragtay amarkiisa haddii uu Bulo Fulay amarku soo qaadanayo, Bulo Fulay, aniga magaalada ma joog, waa joogaa. Adiga adigaan ogeyn ma ogiya. Ani adi ma wada murmi karnay horta. Baxba adiga, ani maxaan kaaga baanay adiga? Magaca kale laysoo qorataa iyo habarkuuley kale laysoo gashaaba adig ku tallaay. Ani share iyo like iyo comment midna kaama rabo. Hal qof hadduu ifiirsada, kun haddii ifiirsato, isku kay mid waay. Ani deegaankan kusoo jeedaa. Ninka kursiga ku fadhiyana kursigiisa aniga damac igagama jira. Marka adiga agtay joogsan weyso, marbay ceeb la kulanta. Adiga afkaagii gacantaadii ayaa isku xirtay, aniga ma aha. Adiga guddoomiye tigmaa lagu dhahaa. Asaga hadduu ku dhalay hataa magaciigi waxba ma iisoo qortay aflagaada ah. Runtaan kuu sheegaya, asaga hadduu ku dhalay hataa, waayo laba shaksiyaad kala tihiin. Wax aan asaga ahayn aniga haddaan sheego, aniga Ilaahay ma biicafiyaba. Alxaasir taliyayaashii, taliya Afey iyo taliya maaragtay, taliya Afey iyo taliya Cabdalla iyo taliya Cabsalaan, saddexdoodii ayaan aragnay, iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda. Afartoodii kaalin weyn ay qaateen. Ciidamadan qof bani aadan oo hunguri la'aan shaqayn kara ma jira. Ciidamadan waxba iguma lahan uu yidhi.
Micnaha marmarsiyuu ka dhiganayaa ma ogiye, xaggaa lagu soo amray. Wallaahi subaxii asaga dhihi rabay 4 saac oo kale ayaa ay u tageen. Subax alasay 1 saac markay idinka idin ahayd ayaan soo galay, waana u sheegay warbixinta. Xalay istilaabaa laga saaray aan dhahay. Nolol haddaa rabto ciidamadaas jooji ayaa la dhahay. Marka degmada Diinsoor waa iska joogtaa lama ogiye, degmada Diinsoor degma xukunkeedii Koonfur Galbeed ayaa maaragtay, dowladda federaalka Koonfur Galbeed ay ku ogtahay. Runtii magaaladan haddana idinkoo taaganood joogto.